Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxtooyada Soomaaliya oo war kasoo saartay kulanka magaalada Dooxa ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar. Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland oo baaq kasoo saaray xiisada gobolka Sool. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo isbitaal ku booqday haweeneydii caruurta mataanaha dhashay ayaa ku wareejiyey deeq lacageed. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu dorkoran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war kasoo saartay kulanka magaalada Dooxa ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku joogo magaalada Dooxa ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka Qatar, Mudane Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar, Mudane Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Qatar, taas oo dhabaha u xaareyso adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbixin kasoo saartay kulankii dhexmaray labada mas-uul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa Soomaali dunida heshiis la ah ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar.
Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland ayaa baaq kasoo saaray xiisada gobolka Sool. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Garaadada madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay war nabadii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno, dadkana dee war kale u sheego kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haynuu talow ha lagu baaqo. Inagu filan dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaaran baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray colaadda ka taagan gobolka Sool, waxaanu fariin u diray garaadada gobolka Sool. Geesta kalena waxa uu ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtidu shaqaqa dhowaan ka dhacday deegaanka Cali Saahid.
Wada hadal bay ku timaada. Haddii wadahadal la wada hadlo.
Heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, hala wada hadlo. Wayna waxaan garaadada, madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay: war nabadii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haynu talow ha lagu baaqo, aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda. Cabasha maalintii horena waa nidhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno bay noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkanaa hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaha reer sii daaya, dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayay Somaliland dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane. Yaana nacayb inaga teginoo aynu isku dad iyo dowlad iyo dad baynu dheh, aynu horta dee wada hadalno, nabadda nala soo dhaweeyey. Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reeroo reer Somalilanda ka dhex dhacday waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaaran baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno, dhibaatada labaad taaguma haynee. Wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina waydinku soo maqanta, ilaa berrito waydin haysaa, ilaa berrito guurtidii waydin haysaa. Dee guurtidana dee guurtida walba iyadaa nabadda inoo qaabilsanayd, dowladdana taliyaha koobaad ka ah soo dhaweeyey.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa isbitaal ku booqday haweeneydii caruurta mataanaha dhashay ayaa ku wareejiyey deeq lacageed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Maamada gabadha miya? Maasha Allah. Salaam iyo kaalmo waaye. Marka insha Allah tacaala qof Soomaaliyeed waa kolley waa u baaqi doona.
Kadib tiiraanyadii ay ku reebtay dadka Soomaaliyeed baahintii warbixinteena shalay ay ku aadaneed hooyo Farxiyo Xuseen Cali oo afar carruur oo mataana oo wada gabdhaha ku dhashay halkan oo isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, waxay baaqi in uu gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana socod ugu yimid ama booqasho ugu yimid wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji.
Carruurta caafimaad qabta inaad gurigiina ku laaban doontaan hadduu Ilaah yidhaah, insha Allah. Mas-uuliyiintaasna Allah idin garab gala, insha Allah.
Booqashada wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, oo ahayd mid uu u kurgelayay xaaladda hooyadan Soomaaliyeed ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu irsaaqay afar gabdhood oo mataana ah.
Ayaa hooyadan ka xog wareystay xaaladdeeda caafimaad iyo midda qoyskeeda. Wasiir Cali Xaaji ayaa deeq lacageed ku wareejiyey hooyadan, wuxuuna sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in kaalmo ay u noqoto hooyadan iyo carruurteeda, isagoona dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan qoyskan.
Waxaan u imaadnay halkan maanta booqasho isbitaalka Banaadir. Waxaan kusoo booqanay qoys Soomaaliyeed oo Ilaahay uu siiyey afar caruur ah oo caafimaad qabta uu siiyey. Inaan u hambalyeyno, garab istaagna aan u muujino ayaan halkan u nimid oo aan usoo booqanay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa insha Allahu tacaala caruurtaasi kuwa soo barbaara, caafimaad, cumri dheer, cibaado suuban Ilaahay siiyo, dadka iyo dalka diinta anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Qoyska, maa hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaba, in ayagoo caafimaad qaba gurigooda nabad ugu noqdaan ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan in qoyskaasi garab istaag loo muujiyo, la garab istaaga, waayo afar caruur ah oo hal mar dhalato, qoys dan yar ah, culays badan ayaa kusoo kordhay. Marka koowaad annagoo farxadda la qaybsanayno una hambalyaynayno, haddana waxaan ka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago qoyskaas, sidii mas-uuliyaadkaas caruurtaasi ay u gudan lahaayeen lagu garab istaaga ayaan ugu baaqaynaa. Marka hadda waxaan annaga waa soo booqanay, mas-uuliyiin kalena kolley waa soo booqan doonaan hadduu Ilah yidhaahdo. Waxa weyn hadda ma aragtay uma keenin, laakiin hadiyad yar oo sambal ah ayaan u keenay. Insha Allah ummadda oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaag u muujiyaan qoyskaas, la garab istaaga, farxaddana lala qaybsado.
Hooye Farxiyo Xuseen Cali ayaa Doctor Cali Xaaji uga mahad celisay garab istaagga uu sameeyey.
Waa ugu mahadcelinaa isuna bulshada oo Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin, waa nii salaamay, maasha Allah. Waa lay garab qabtay, haddana waa rajaynaa oo lay garab taagaya oo layga tegin. Waa aaminsanahay, waa ku mahadsantihiin.
Yaxya Cabdi Sheekh oo ah aabbaha dhalay carruurtan mataanaha ah ayaa telefishinka Somali Cable uga mahad celiyey sida codkiisa uu gaarsiiyey madaxda dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ee garab istaagga u muujiyey.
TV-ga ma aad iyo aad u mahadsan yahay, maadaama ay cabashada ay banaanka keeneen, waa mahadsan yihiin si fiican, maasha Allah, aad iyo aad, alxamdulillah, aad baan ugu faraxsannahay. Ubadka intii ubad haysan Allah siiyo. Runtii maasha Allah, waa dareemi kartaa in aan ka hadalnay cabashada banaanka aan keensanay. Runtii waa in wax noola qabto, aad baan kolley aan u rajaynaynaa.
Somali Cable ayaa shalay baahisay xogta xaqiiqda ee ku aadan dhalmada hooyo Farxiya oo ahayd hooyo daruufaysa islamarkaana aan haysan wax daryeel ah, hayaana uga timid degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha isbitaalka Banaadir, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa caawisay hooyo aan lahayn ehel iyo caruur oo wadnaha ka xanuunsan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta bixisay qarashka qalliinka iyo daaweynta hooyo Xaawo Ibraahim Cismaan oo ay ka xirnaayeen qaar ka mid ah xididaha dhiigga geeya wadnaha. Waxaana hooyadan lasoo gudboonaaday xanuun deg deg ah, iyadoo ay ku adkaatay in ay dhaqdhaqaaqdo ama ay neefsato. Hooyo Xaawo oo kaligeed nool kuna nool duruufo adag, waxay hore u weyday toddoba carruur oo ay dhashay iyo ninkeeda. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa garab caawineed oo deg deg ah u noqotay, waxaana toddobaadkii hore la dhigay isbitaalka wadnaha ee Red Sea ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo sameeyey hooyadan qalliin iyo daweyn casri ah, iyadoo haatan xaaladeeda caafimaad ay soo hagaagayso. Hooyo Xaawo Ibraahim Cismaan waxay sheegtay in markii isbitaalka la geeyey uu hayay xanuun daran oo ay dhibaysay neefsashada iyo socodka, hase ahaatee kadib qalliinkii loo sameeyey ay haatan fiican tahay, islamarkaana socodkeeda uu soo laabtay. Waxaana ay u mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka bixisay qarashka qalliinka iyo daawada, islamarkaana siisay lacag dhan $1000 oo loogu talagalay in gacan qabsi ay ka dhigato.
Ummadii wax ii qabatay oo isbitaalkan i keentay, intii wax iga bixisay, intii oo dhan Ilaahay ha u mahad celinaya. Ilaahay kor ha ka dhigo, Allahna ku guuleeyo. Ilaahay waalidkood iyo waalidkooda iyo intoo dhan ba Allah cafiyo. Anagana waa uun ku raystay. Ilaahay tii ku caafimaada Allah iiga dhigo. Ilmahay tacbaana ahay, Ilaahayna waa ii nimceeyaan. Maxaan ku naag soconaysaan aan ahay eber sariirta xataa waa laysoo fadhiisanay.
Nabadoon Abaabul iyo sidoo kale madaxa daawada ahna kusimaha agaasimaha isbitaalka Red Sea, Dhankooda waxay ka warbixiyeen xaaladda hooyo Xaawo markii la geeyey isbitaalka iyo waxa iska beddelay, waxaana dhankooda ay ka mahadceliyeen kaalmada iyo garab istaagga hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Markii xaaladeedii aan la tacaalnay oo isla markii aan si deg dega aan ula dhaqannay, marka waxaa inoo soo baxday maama in ay dhanka wadnaha ay cilad ka jirto oo ay ECG-dii iyo documentiyadii dhan aan sameynay. Markii sidii ugu dhaqsiyaha badnana waxaan ku dhaqaaqnay in aan sameyno angio test waxa aan yidhaahdo, oo aan xididkii wadnaha aan soo ogaano xididada xiran iyo inta ay la egyihiin xirnaanshahooda. Waxaa inoo soo baxday in ayadii marka, alxamdulilah, bifadli illah wa nicmatihi, xaaladeeda waxay ahayd waxa la yidhaahdo spasm kaliya ayaa jiray oo cadaadis ah. Iyadiina markii aan dawadii aan sameynay siinay, alxamdulilah, waxba hadda xirnaansho ah oo heerkii xirnaanshaha iyo xidid in la furo ma gaarsiisnayn.
Waxaan idhi ha la wado baawar mooto iyo waxa la saaro, Dufle ha la geeyo. Duflaa la geeyey. Dufle wuxuu yiri laba xididaa xiran, Abaabulow, waana kala cabsaha oo meeshaas ma bixi karto qarashkeeda, annagaa la tuugsaynaan dhahnay. Waa soo waday isbitaalkanaan balanse agaasimaheedan waan soo wacnay, balansoo noo soo diray intaan keennay, waana ku mahadsantihiin. Horta isbitaaladan wadnaha oo loo baahnay aadaan idinka uga mahad celaa. Qof la arko ee wax ka qaadatay ee soo dhoweysay horta waa u mahad celaynaa. Maxaa yeele hadda islaantan Hindiya ma gaarin, ka sukana waxba ma looga qaban karin. Horta isbitaalka Soomaalida inay ogaataan rabaa, meelahay aadaysa inay iska dhaafto, isbitaalkooda ha iimaansadaano. Maamulkana waxaan ka codsan lahay dadka aa ku dhex shaqeeyeysiin dad liitaa ku jiro, islaantaana ka mid aheed iskoontii aad u samayseen. Hormuud Foundationna aaday nooga taakulayso, lacagta iidaa dhiibtaa bixisay. Foundation kale maana Hormuud weyne waxay u haysaa ummadda. Hadda biyihii magaaladan gale ay kaa dhuuqeen oo ka nadiifiyeen magaalada, wax badanay ka haayaan. Dadka magaalada degana in uun kaar laga gaday arkow haayaan, wax badanay haysaa. Madaxdeeda iyo waxeeda kulley ma arkaysid. Cabdullaahi warka an Cabdullaahi Xirsinin leeraa u gudbinay, Ilaahay amarkiis waa naga aqbaliyey. Berigeyna arrinta dhammaashow haysaa. Isbitaalkana waa u mahad celaynaa, Hormuudna waa u mahad celaynaa.
Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo lacagtaasi guddoonsiiyey hooyo Xaawo, isagoo dhakhaatiirta isbitaalka kula dardaarmay inay ka warqabaan hooyada.
Sida nabadoonku uu sheegay, maamo Xaawo Ibraahim Cusmaan waa hooyo dhashay toddoba caruur ah oo caruurteedii oo dhan dhammaan ay ka dhinteen, xaajigeediina uu geeriyooday, sidoo kale aan haysanin cid mataqaanaa garab istaagta. Kadib markuu xanuunka qabtay waxaa nala soo xiriiray number 1 Abaabul iyo maamulaha Universal TV Cabdullaahi Xirsi, noo soo gudbiyey xaaladda maamadan inay u baahan tahay in la caawiyo, gaar ahaan laga caawiyo kharashkii ku baxayay in xanuunka wadnaha ka haya la daaweeyo. Waxaa dhacday in isbitaalka Bisha Cas ama Red Sea uu u sameeyey asigana discount iyo daryeel oo runtii aan uga mahad celinayno. Maanta waxaan joognaa isbitaalkii. Hooyadii Xaawo, hooyo Xaawo Ibraahim Cusmaan waa la daaweeyey, xanuunka hayuu ka fuuqay, socodkeedii, neefsashadeedii kulli way fiican tahay. Lacagtii discountka ahayd ay sameeyeen kadib intii kale ayaan ka bixinay. Sidoo kale waxaan siinay hooyada $1000 oo aan rajeynayno insha Allah inay u kaalmaysato howlaheeda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Haddii anaga aan Hormuud Salaam Foundation markasta waxaan aan ku dadaalaynaa waxa awoodeennaa inaan gacan ka geysano culayska ama dhibaatooyinka ee lasoo gudboonaanaya dadkeena Soomaaliyeed.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Saleebaan Xaaji Raage. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan ku kulmi doono warkaan iyo warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.